Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Ilaahay baa mahadle keligii. In aad baan idin salaamayaa saaxiibada ku xidhan ee boggayga iyo saaxiibada kale ee hawadaygala socda. Waadna mahad celinaya qof kaste oo runtii ee ka dhiidhiyey in hanjabaadihiis daba joog ahaa ee dhowaan laga jeedinayay baraha bulshada runtii lagu baahiyey. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan halkan laba fariimood oo kookooban aan idingala wadaago. Anigu Axmed Seki Ibraahim baan ahay. Dabcan intii markaasi la socotay wararkayga iyo warbixinahayga toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaan diiradda ku saarayay tacadiyada iyo runtii dulmiga ka jira xukuumaddeena, gaar ahaan ay madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada oo markaasi ay isku beel yihiin ay markaasi u geysanayeen ciidamada iyo sidoo kale shacabka dulmiga loo geysanayay. Haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago laba qodob oo muhiim ah, qofkuna muhiim ay tahay inuu si fiican uga fikiro oo ay markaasi maskaxdiisa ku gudho oo markaasi maskaxdiisa ay ku garoorto. Wararka iyo warbixinahan anigu tabiyo waxaan aad iyo aad 100% uga ilaaliyaa inayna ahayn kuwa aan jirin oo marin habaabina oo beena. Wararka aan tabinayo waxaan ku dadaalaa 100% oon hubin dheer u galaa in markaasi wararkaasi ay yihiin kuwa xaqiiqada taabanaya, runna ah, bulshadana markaasi ka daahan oo markaasi ay muhiim tahay in bulshada lala wadaago. Dhammaan xogaha aan soo gudbiyey dad badan baa ka falceliyey, kuwaasi oo qaarkood u arkay in anigu qaldanahay, i eedeynayey, aflagaadeynayey, hanjabaadana iisoo dirayey. Laakiin ma jiro hal qof oo isweydiiyey sidaan anigu aaminsanahay harta xogtan intaad baadho uu Axmed Seki sheegayo ee markaasi aan bulshada la wadaagay ma runbaa mise waa been? Ma jiro sidaan anigu aaminsanahay. Maxaa yeelay dadku laba qodob bay ii sheegayaan oo ah mid ku odhanaya warniyo mid qarankaaga u tudhid oo u arka inaad qaranka duminayso haddaad runta sheegto, taasina xaasha elilah. Somaliland waa dal jira, waa dal qaranla, waa dal dhisan, weligii yaalihiina wuu jiri doonaa, wuuna jirayaa, qof bilaaadana u jabi maayo. Laakiin in la sheego dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta ciidamadeena qaranka iyo madaxweynaheena uu ku sameynaya shacabka, taasi kama dhigna inaad markaasi qarankaaga duminayso, ee waa wax diiniyan iyo sharciyanba loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka aaminsan haddii runta lasoo bandhigo inuu qarankeenu dumayo, taasi waa been. Markay ciidamadeena qarankeena ee cadaalad lagu dhaqo, ee cadaalad lagu maamulo, ee waxa weeye qabyaaladda iyo kala qaybinta laga ilaaliyo, ee xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan, ayay shacabkana dhisayaan. Maxaa yeelay ciidamadu waa kuwii ilaalinayay nabadgelyada, waa kuwii markaasi har iyo habeen, dhaxan, kulayl, qabow iyo intaba usoo taagnaa. Marka ciidamada oo la sharfo, la karaameeyo, la darajeeyo oo markaasi xuquuqdooda iyo xaqooda la ilaaliyaa, waxay ka dhigan tahay in qof waliba markaasi uu heli doono oo markaasi iyaguna ay ilaalin doonaan shacabka xuquuqdooda. Haddaan halkaa kaga imaado, qaar kale iyaguna jira. Kuwa jira waxa weeye waa kuwa u arkaya in dulmigan uu jiro iyo cadaalad darradan, laakiin waxay aniga igu gawaabinayaan inaan la xidhin, iyagoo ka baqanaya inaan markaa la xidhin oo xabsi aan markaasi leeyahay bilaa lagugu xidhaa xogtan aad soo gudbisay. Saaxiibayaal, kuwaana hal fariin baan u dirayaa. Mar kasta oo aan runta sheegno, macnaheedu haddii nayla xidhayo oo aynu xabsi ku mudanayno kama dhigna inaynu aamusnaano. Waad ogtihiin nebiyadii Ilaahay uu usoo diray ummaddan, dad badan baa ku jacadiyey, dad badan baa dulmiyey. Marka runta waynu sheegaynaa, xaqana waynu sheegaynaa, waynu hadlaynaa. Inta aynu runta sheegayno innaga wuxun baa inagu waajiba inaynu been shacabkeena u sheegno, laakiin wax kasta oo runa oo aynu aaminsanahay inay cadaalad darro tahay, inay sharci darro tahay, waynu sheegaynaa, waa inaynu hadlaynaa. Qofnaba ka haybaysan mayno inaynu aamusno. Cadaalad darrada dalkeena ka jirtana waxaynu noqonaynaa kuwii sheega. Markaa ku dhiirada shacabow iyo qof kaste oo warbaahintu ay ka mid tahay iyo cid kasta oo markaasi fariimaha ila soo wadaagaysa ayaan lagu xidhin. Anigu xadhig waana soo arkay, dilla de Ilaahay baa hayo oo waxa weeye qof walba naftiisu maalin bay baxdaa, laakiin hanjabaadaha badan iyo fariimaha i imanaya iyo dadka waxa weeye ka dhiidhiyaya, iyaguna aada u mahadsanay ka dhiidhiyaya xadhiggayga iyo in dulmi lay geysto, kuwaana waxaan leeyahay waa mahadsantii 100%. Kuwa kale ee waxa weeye ii soo hanjabaya, ee madaxtooyada iga soo hanjabaya, ciidamada qaranka dhexdooda iga soo hanjabayana, waxaan leeyahay waryaadhaheen xishooda, dalkeena iyo dadkeena, dadka iyo dalkan hanjabaadi socon mayso, aflagaada socon mayso.
Xadhig socon maayo ee xaqa iyo cadaaladda oo laysku xukumo ayaa markaasi muhiima. Xorriyatul qowlku wuu soconayaa, anigu runta waa sheegayaa, meel kastoo joogo runta waa sheegayaa, xaqiiqada daqiiqad ka gaban maayo. Marka dadka fariimaha ii soo diraya hanjabaadda ah ee weliba ay ugu horeyso madaxtooyada iyo sidoo kale markaasi ciidamada kala duwan xarumahooda looga taliyow, waxaan anigu ballan iyo go'aan iga ah in mar kasta oo aan runta arko inaan sheego hadday dacar ka qadhaadhahay. Aad baanad u mahadsantiin, waan salaamaya.